Calooley macaan badan oo dhadhanaan ah hadaa rabtid inaad shiishid, saan usoo sameyso. So maalinta ciidda waa calooleyda la shiidaya. Recipe-ga haddaa idin soo gudbinaya. By the way, abaayaa karinaysa, dadaa soo codsadeen, daas waa usoo dhigoyaa. So basalee horta koo soo shiishay. Basashi markay kusoo gaduudato, waxaa kusoo darsanaysaa tuun iyo sanjabiil. Cuntada way carfinaysaa. Waxay kusoo darsaday xawaaji iyo waxay kaloo kusoo darsatay paprika. Si fiican haddana iskugu soo shiidaysaa. Waxay kaloo kusoo darsatay filfil. Anaga wax bisbaas bisbaas lawaa jecelnaa, ma fahamtay? Krisho mirish aa lahaa afaarahan. Haddaada cunin korsiimahaaga waxaa ka dhiman bay, like literally calooley makes you, yeah, the OG. Intii marka si fiicana iskugu soo shiilee. By the way, biyuu dhalayaa, biyaha inuu ka guursadaa sugaysaa, ma fahantay? Horena biyo inaa kusoo karkarsidaa lagaa rabaa. Waa kanaa, waxay kusoo darsatay bisbaas amxaari oo gaduud ahaay iyo waxyaroo maraq jubbe ah. Hadaa rabin cusbale ku bedela kartaa. Meeshaan bisbaas shidnigaa lagu shiilaayay. Waxaa kaloo la kariyaa ku dhahay bariiskii, hilib arigii. Waa laga noolaada maalintan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidul Adxa waa laga noolaadaa cuntada, ma fahantay? Waa kana biyo markuu dhalo oo biyaha dhameysta, waxaa ku daray kabsar caleen iyo toon iyo barbarooniyaal iyo basal, ma fahamte? Waa iska dejinay. Inta bardhaa ovenka lagu roast gareeyay. Bariiskan waxaa ku faryareysatay Mrs Sucdi. Yaa furfursa u yaa oo qurux badan yaa, waa ujeediin. Waa kaasay ugu dambeyn calooleydii saasay kusoo baxday. Bye.